Gabadha ayaan kaabo aqoon baan u leehay oo waan aqaanaa. Ninka ay tilmaamayso ayaan doonayaa inaan idiin sheego, anaaba gacanta ku hayoo soo helay. Idan ninka wiilka ay sheegayso waa midkan, waa rajul, dakar ma aha. Baadidii ayaan soo helay, baadidii baan caawa idiin wadaa. Furo qalbigaaga, albaabkaagana furo. Baadidii ayaan doonayaa inaan farta idinka saaro. Baadida waxaa la yidhaahdaa Warda Xaashi ninkeeda. Talow Wardo garanay, gooni baan oga hadli doonaayo. Wardadu waa ubax, gooni baan iyada oga hadli doonaa. Laakiin ninkeedan la baadigoobayo ee la iclaaminayo, ninkaa xaggee buu joogaa? Ninkii laftiisii oo soconaya ayaan idiin hayaaye, qabsada biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala. Go. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Caawa waxaan jeclahay inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay adduunka ka joogaanba, inaan u iclaamiyo, inaan ogeysiiyo baadi asbuucan iyo kii ka horreeyeyba la baadigoobayay, nin walbana uu jeclaa inuu baadidaa asagu uu noqdo, gabadh walbana oo baadidaa gacanta ku haysatana ay ku dadaalaysay baadidaa in ay waardiyeysato, faraheedana aan laga bixinin. Baadidii ayaan soo helay, baadidii baan caawa idiin wadaa. Furo qalbigaaga, albaabkaagana furo. Baadidii ayaan doonayaa inaan farta idinka saaro. Baadida waxaa la yidhaahdaa Warda Xaashi ninkeeda. Talow Wardo garanay, gooni baan oga hadli doonaayo. Wardadu waa ubax, gooni baan iyada oga hadli doonaa. Laakiin ninkeedan la baadigoobayo ee la iclaaminayo, ninkaa xaggee buu joogaa? Ninkii laftiisii oo soconaya ayaan idiin hayaaye, qabsada biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ko marka koobaad waa alrajul. Marka koobaad waa nin ee dakar ma aha. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa jala jalaaluhu, rujuulada ayuu ku tilmaamayaa akthar min aaya: min almu'miniina rijaal. Lama dhihin min almu'miniina dhukuur, min almu'miniina rijaal. Idan waa dad tilmaamo gooni a leh ayuu Qur'aanku tilmaamayaa. Sadaquu maa caahadu llaha calayh, waxay ka run sheegeen iimaankoodii, waxayna oofiyeen ballankuu Alla la galay subxaanahu wa tacaala. Rijaalun laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illah wa iqaami alsalaa wa iitaa'i alzakaa, yakhaafuuna yowma tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Waa dad isnadiifinaya, waa dad weysaysanaya, waa dad tukanhaya, waa dad qalbigooda xumaanta ka nadiifinaya, xubnahoodana istiqaamo iyo toosnaan Rabbulciza ku toosinaya. Gabadha ayaan kaabo aqoon baan u leehay oo waan aqaanaa. Ninka ay tilmaamayso ayaan doonayaa inaan idiin sheego, anaaba gacanta ku hayoo soo helay. Idan ninka wiilka ay sheegayso waa midkan, waa rajul, dakar ma aha. Qodobka labaad waa maxay? Waa mas-uul ee ma aha dayace. Mid naftiisa dayaca oo aqoontiisa dayaca oo waalidkiisa dayaca oo cibaadadiisa dayaca oo diintiisa dayaca ma oo wakhtigiisa dayaca, gabadhu kama hadlayso. Waa mas-uul, waa midku Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Waa ninka mas-uuliyadda u istaaga weyn, waa ninka garanaya kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qalbigiisa waxaa ku weyn mas-uuliyadda. Waa madaxweyne doonaya inuu hoggaan noqdo, ma aha mid dayaca. Sidaan sheegay.
Dayacaya wax walbaba oo caruurtiisii dayacaya oo naftiisii dayacaya, sida aan hore u soo sheegay. Caaqil wey, doqon ma aha, waa mid wax garanaya. Wuxuu garanayaa wuxuu u nool yahay buu garanayaa. Wuxuu garanayaa hadafka uu doonaya inuu gaadho ayuu garanayaa. Wuxuu garanayaa waxa wanaagsan ee asaga u roon ayuu yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaa waxa dhibaya ee naftiisa u roonayn ayuu yaqaanaa. Caqligiisuu ilaaliyaa, mukhadiraadkuu ka ilaaliyaa, sigaarkuu ka ilaaliyaa, shiishaduu ka ilaaliyaa, qaadkuu ka ilaaliyaa, khamraduu ka ilaaliyaa, maandooriyaha ayuu ka ilaaliyaa. Wuxuu ka ilaaliyaa wax walba oo maskaxda iyo maanka bedelo oo qabaliyadu ay kow ka tahay. Ayaan kaaban ninkay noo sheegayso ay leedahay Warda Xaashi ninkeeda kaama ahe, ogow, waa midka wax garanayee caqliga u saaxiibka ah weeyaan. Ahbal ma aha, doqon ma aha, dhaandhaan ma aha, haye iska raac ma aha, hawadiisa raac ma aha, maya, naftiisa iibiye ma aha, adduunye u hoggaansan ma aha, wakhtigiisa ku ciyaaro ma aha, sida aanu hore usoo sheegnay. Muwaasafaadkaa saddexda ah waa rajul dakar ma aha, waa mas-uul dayaco ma aha, waa caaqil ahbal dhaandhaan ahoo carana ma aha. Ninkaa weeye midka ay gabdhuhu raadinayaan. Waa ninka garanaya fitrada Ilaahay uu ku abuuray yaa wuxuu ku garanayaa muraacaatu lunuuthiya, haweenayda dhadignimadeeduu yaqaanaa ninkan. Haweenayda dhadignimadeeda ayuu yaqaanaa, siduu Alla u abuuray subxaana wa tacaala. Nin u garan hayo weeye oo aan sidii ninkii oola xintamaynin, oo aan sidii ninkii oola xisaabtamaynin, oo aan sidii ninkii, maxaa la yidhahdaa, aan feedh iyo mataqaanaa dharbaaxa aan kaga soo goynaynin. Waa qof garanaya qofkan inay tahay qof dumar ah caado ku dhacdo, qof dumara wallacda, qof dumara xaamilo noqota, qof dumara oo umusha, qof dumara oo nuujisa, qof dumara oo intaasoo arrimo ah ku imaanayaan. Unuuthada ayuu ku ilaaliyaa ee ma aha ninka sidaa isu berbertaaga qofkii dumarka ahaa sidii ninka oo kale. Qodobkeenna kale, Warda Xaashi ninkeedu waa ninka akhlaaqda leh ee dhaqanka wanaagsan. Waa ninka carabkiisa iyo dhaqankiisa ilaashada weeye. Waa ninkaan caytamin weye, bulshada aan dhexdeeda aan ka caytamin weye, social mediaha aan ka caytamin weye. Waa qof xishooda oo indhaha laabta weeye. Waa qof xishooda oo garanaya waxa lagu leeyahay ee dadku ka mudan yihiin, marti iyo mudanaba, xigaal. Waa qof saa u xurmeeya oo u xushmaynaya, akhlaaq wanaagsan.